Qabin baa horta aaminsanahay. Waa macnaha fikirkeyga waaye. Haddaa igu qaadan laheedeen yes ama no isoo qora. Ma xanuunsano.
Kolay waa kula saxsanahay, adi waa ila saxsan tahay because
Hoos igu soo qoran mar ana best inaadeer ii joog, halkaas ii joog. Waan isiin doonaa kulligiin. Qof kasta fikirkiisa waa siinayaa. Horta Rashka ma xanuunsano, iyadana ma xanuunsano. Runta marka laga hadlo, wax xanuunsana ma jirto. Dadka u raadinaya, qeyrka u raadinaya, dhaha way xanuunsan yihiin. Ina adeer markay maanta iswaashay oo mididii ay qaaatay oo wuxuu yidhi giraari hiyar bax buu dhahay, kamkaadi ku laabo, haddii kale ahna labadeed lugood qabse ay shumi. Bal dhegayso, waa yahay. Isla markiiba labada lugood intay qabsatay shumisay. Haye, labada lugood intay qabsatay ayay shumisay. Ma qofkaasaa qof waalana, walaalle? Qofkaas ma qof waalana? Ma waalno. Xalay iyada iyo qofta maxaa la isheeg Hudo dagaalka adduunka kala qabsaday. Meeg baa la isku qaatay, eber baa la iska dhigay. Codadkaas waa niishidi doonaa. Eber baa la iska dhigay, waa la islaayey. Marka ina adeeray rumaartaa mise been? Wax ay xanuunsan tahay ee mataqaan ma jidho. Mudigal Cali walaalle, qofkaa mud aan geliyo soo qabo dhahay, mudki ma geli kara. Waaya, ina adeer wax xanuun oo ay qabta haba yaraatee, dadka qeylka u raadinaya, dadka macnaha isha xanuunsan, xanuun uusan lahayn yaa lagu saadin. Qoftaan waxaan ay samaynayso kulli macnaha isha kama ahan. Okay, gabadha kalena xalay waa hadashay, waa isdigaaleen. Bal kuwinay fikirkaada dhegayso, aniga fikirkayda dib baa u dhigan doonaaye, bal adina fikirkaada sii daa walaalle. Kuwiinay haddaa biisi ahayn, haddii kale aan siiyo gabdhaha kale aan siiyo. Kuwiinaa sheegaya waaya. Qofka hadday soo qabo, soo qabo, soo qabo ku waalinayay, haddana muud muuqan waa iswacay. Maxaa taxas soo qabo uu dhahaybe? Maxaa ka qaldanaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaya.
Maqlaa.
Kuwii sii daa, codkaa kor u qaadinaada.
Hadda see codkeyga?
Yaa.
Had malay maqlaa?
Ha, xogaa waxay kor soo qaata. Maxaa maanta kugu dhacay?
Haa,
Qadka baa maanta lagaa jirta kuwini inaadeer.
Codkeyga caadi ah somahan?
Haddaa fiicanta xoogaa, haa, kor soo qaad.
Okay, hadda caadi waa codkeyga. Horta kingiyo saa sheegto waa sax, ma garatay? Istaahil ma xanuunsno, ma fahantay? Istaahil caafimaad ay qabtaa, waxaana kasii u suubinay, ma garatay? Marka dadka dhahaa istaahil maxaa la waa xanuunsan tahay, walaal, dadka xanuunka kusoo hadinina. Gabadhaa ma xanuunsano, way naga caafimaad badisaa, anaga dhow naga caafimaad badisaa. Waa kaas, waxaana ku talagal waa, ma fahantay? Waa waxay mar hore degtay, waa waxay mar hore meel dhigatay inay dinto marabto qabtaa, ma fahantay? Marka dee qoftaas dee wallaahi waa dee waa cilmi kale anagana, anaga cilmigaa, ma fahantay? Waa naga weyn yahay yaa kingio. Marka waxaa waaye naagtan waa naag gaanjibaa ilaa Sacuudiga, ilaa saxaraha, ilaa waxaan ku dhahay ilaahay kumisma diido Talyaaniga, ilaa waxaan ku dhahay from Germany. Oh my God, maasha Allah. Marka qoftaas hadhaysi way xanuunsan tahay, suuq inay na geyso ee na gadana istaahil. Marka istaahil ma xanuunsanee, waxaan kasii u subinaysaa ku talagal waaye.
Codka maaragtay ee dhehaysa oo lugaha iga shimuu dhahay.
Oo lugaha ishin wax walba waa arkay. Marka waxaan ku talagalay.
Waaya.
Marka waa Rashka iyo iyadana waxaa waaye dee kalama harayaan. Ilaahay waxa isku aadiyey waa laba oo ilaahay wuxuu isku aadiyey markasta adag waa laba kala daran buu ilaahay isku aadiyey, mana kala harayaan. Soomaaliya waa daaleysi, waa noogeysiin. Wallaahi ana hadda waaba dhibsadaba, wallaahi bilaa inaad tan ka hadla xataa ma jeclo wallaahi. Way soo taagan tahay le, ma fahamtay? Istaahila la qabtaa inay danto uguma talagelinba. Mar walba waxay rabtaa in la wado wado, la sheeg sheego.
Gamekay bedelay, gameka naagtu way caqli badan tahay, raali noqo. Gamekay badbedelaysaa abaayo, gameka maaragtaa Soomaaliday fahantay micnahooda, gamekay u badbedelaysaa, haa, saas waa.
Xariifad waa. Marka ana qoftaa waxaa dhahayaa qoftaa anima qabsan karo, horaa u socoto. Wallaahi bilaa gamekay bedelay, Soomaaliday fahantay, shaxda Soomaaliday fahantay. Marka istaahil marba waxay noo keentaa shax cusub, shax cusub, shax cusub. Marka waa naga badisaa naga karnaa, wallaahi xaqiiq. Tan waxaa waaye dee anigu kule waa isdhiibe dee adiga ku taala kinga, adiga ma isdhiibta kingiyo.
Horta Soomaaliya kuwiina waxaan ii sheegayaa in adeer gabadhan horta hore waxaa lagu leeyahay waa xanuunsantaa. Horta waa been, waa saa sheegtay Soomaali saa sheegtay. Dadka dhahaya hadda waa xanuunsantaa, waa xanuunsantaa, iyagaa shishada u qaraaca, iyagaa 4 sac la jooga, iyagaa ka hadla, iyagaa la jooga. Anaga halkaa markaa noogu imaado waxaa noogu sheekeynaa istaahil baa xanuunsan, Rashkaa xanuunsan. War ma xanuunsano Rashka, ninka caqli badan hooye aabba ma dhalin, hal xaba xanuun intaa laag ma qabo. Wallaahi markaa runta nin sheego, ilma adeer yarow, fikirkeyga igu qaataa ninkii Guseyba, Rashka xanuun intaas la eg ma qabo. Xaaraan bay ka tahay, anaa ku dhahay taas. Soo waxaa garta maaha. Dadka dhahay waa xanuunsan yihiin, in adeer been bay sheegayaan, waa been, ma xanuunsano. Waa xanuun la yidhaahdana ma qabto, labadooda ma qabaan. Inaan soo dhowow rut.
Waa dhawa, thank you.
Bureeqo, Bureeqo, gistiga soo gal, mudigal naadir, xidigta waa ku siinaya xidigta. Bureeqa gistiga soo gal, waa kusoo qabanaa naadir. Soo waxaa garta maahan. Marka inaa adeer waxaa lagu leeyahay waa xanuunsantaa lagu leeyahay, waxaas wax ka jira ma jidho.
Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabtoo dhan iyo wiilka.
Waa kaa qaadan xidigta, soo dhowow. Waayahay, taas waa taa. Haa, waa kaa qaadan xidigta, ma hadli rabtaa?
Absolutely. Salaamu calaykum horta.
Waa sida, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Inaadeer macaanow, meeshaan wax yar baa ka qaldan. Gabadhan waxay qabtaa hometown syndrome wax la dhaho oo maaragtay meesha lagu dhibaateeyo qofka markuu jeclaado kama tago, ma fahante? Gabadhan wiilkan ramuda camal oo u isticmaalaa, hadbad suu doonuu ka yeelaa, ayadana dee wax qabsadoo canaanto ilaa hadda uma jeedo. Soomaali weyn dhaleeceynteedana ataa qof ka danqanayo ma ahaan, meel baa u cad ee aan samaysano wax badan baa noo yaalay, aan ka dhacnaan dhihi lahaa cidahan howlo badan aan qabsano, toobiga badan oo muhiim noo
Laakiin inaad shaashada u qaraacdo waa jecesha soma adiga?
Absolutely, waxaan garaaci waaya meesha aniga number one ama ka ahay.
Shaashada may iyada inaad shaashada u qaraacdo waa jecesha, hoosta ka gasho.
Absolutely, wallahi ma garaacay, sababta taa Ilaahay iga caroonayo, meeshaas dembiyaa ka socda, ma fahanti?
Ah, waa jecesha adiga oo hoosta ka geshid, aad la joogtid, aad u sheekaysid.
No. No, absolutely no, I'm not. Miihi dad nooca qofka dadka noocaas hataa maba daawado, waa isdhaafiyaa runta haddii Ilaahay loo sheego.
Maanta isdigaala moogta Lugeyga qabsuu dhaa, lugeyga shubay.
Culummada habaaraysa ma arkin miya adiga? Sheekhyaasha ooynaya habaaraysa ma arkin hataa?
Lugeyga shubay inuu dhahay horta ma qabtaa adiga? In adeer
Waxay habaareen waxa oo daawanayo, u sacabtumaayo, oo hore u socdhahayo, ma fahanta walaalkay?
In adeer de aniga guri baan wada joognaa. Haye haye, inaan ku dhaw martaa falaqada.
Ah, okay.
Gabdhaha meesha saaran fikirkooda asiga Way.
Ha, marka ani waxaan dhihi lahaa go'aan hala yeesho, wax badana inoo yaalo aan ka hadalno. Dadkan moor lasii wadwado waa moor nin walbo isdhaho ka wardoon what's going on, page-kooda uu aado, uu soo fiiriyo, ma fahan? Ninkan lacag luu rabaa, ninkan diintiisa iyo dignitigiisaba wuxuu siisay lacag. Marka gabadhaana waa gabar yara xanuunsan weeyaan, saan u arko way xanuunsan tahay, uma baahno aragti wax midna. Gabadhan way xanuunsan tahay, ninkan jaanis uga faa'iideysanayaa, ma fahant? Ani asaa in adeerkay ah runtaana u sheegaya, Ilaahay ka baq, gabar waa dhali doontaa. Gabadhaada in sidaan social media iyo ama adduunkaba meeshay noqoto shan fac bay ku daba soconaysaa. Maanta istaahil waxa aad ku sameynaysid, walaal macaan, okay? Marka iyada hadday wax ka qaldan yihiin adiga Maskaxdaada juusta weeyaan, stay away.
Durjago maxaa leedahay? Durjago.
Calaykum. War gabadhaa dhamaysato hadalkeeda.
Kafogow.
Hadda mudgal waayahay, kusoo dhigtay kumitiga ka hadal, ummadda kumitiga ka hadlayaan.
Haye, Haye haye.
Waan ku siinaya hadalka. Ha.
Marka waa inuu bannaan ka maro, shan fac bay asaga saameynaysaa, because 100% waa u jeednaa inuu ku bahdilayo naago soo qaqabanayo, inuu luuqa kala soo hadlaayo, inuusan si cad uusan u dhehaynin dalaaqaheena way noo dhammaadeen, nagu kala wad, nagu kala wad, walaalay macane, nagu kala kaxe. Xataa culummadu uga dacwoodo, xataa dadkooda uga dacwoodo, uu beri ka ahdo, laakiin wuxuu sameynaa hoosu kasoo juqjuqeynaa jeceela, weli waa ku jeclahu leeyahay. Dabka inuu damiyo ma rabo, wuxuu rabaa inay socoto sheekada. Ninka ay danta ugu jirto waa asaga. Gabadhan mar hore ama mid kale iska heli lahayd ama iska samri lahayd, walaalayaalo, run ama been.
Meeshan waxa ku haysta jaaniska waa ninkan Rashka la leeyahay ooyada ay soo cansaartay, cid garanaysa ma jirto. Maantana jabkeeda ku raaxaysanaya, marba gabaruu lasoo qabsanayaa, marba kumiyuu ku aruursanayaa gabadhii, ma garanaysa, rajuu gelinaya. Wuxuu leeyahay, "I still love you." Ka dhac dadkan waxay sheegayaan, anigaa ka dhiish ah, indhaha gadgaduudan, nooc nooc kale waa cabsi cabsi. War waxaan ku leeyahay, Ilaahay oga baqniyo gabadhaas, Ilaahay oga baq. Intii aad xumaan samayseen ka toobad keenaa. War culummadii wallaahi ooyeys, Ilaahu cimrigeeda dheerayaa layiri, laakiin risaq ka xir, caafimaadka ka xir, kan ka xir, kan ka xir, kan ka xir. Anaa jariircoodo ooyey meelaha usoo maray, nambarna kama hayo dee. Aniga wallaahi si walaalnimo ah baa u waanin lahaa, ay ku qanacdo, weliba runtaan tusi lahaa oo waxaa u sameyn lahaa group iyada maaweeliya ay iskala sheekaysato, toobigiisa hataa ay ka baxdo. Marka sheekada waa saas, walaal macaan.
Waa yahay, durjaga u qaado saaxib. Xidigta muddiga walaal. Durjaga hadal gabdhaha bas dad kala siiya.
Ah, waa hadla Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, codka kor u qaado khayr.
Haye, codkayga.
Inaad mud kala xidigtoy walaalle, codkaa soo laabanaya.
Okay miya?
Aniga qolka maamulaya, markuu qofka hadlaya mud ka gala, hataa kumutiga ka hadal. Waay, sidaa walaal fikirkeeda.
Haye, si fiican ma laga maqlaa?
Hadda lagu maqlaya, sida hadda si fiican u hadashay. Waay.
Ah, okay, horta waa salaamantiin dhammaan. Qof walba fikradoo wataa. Aniga sida ila tahay, yani gabadhan gabar macnaha qofka biniaadanka ah markii la fahmi waayo inuu waalan yahay ama inuu fiyow yahay ama inuu aqli badan yahay ama inuu dabaal yahay, waa qofka ugu aqliga badan. Waayo qofka haddii aqli lagu sheego kobtiisa waa lasoo qabtay, waa la ogyahay inuu aqli leeyahay, wuxuu yahay iyo heerka uu aqligiisa gaarsiisan yahay. Laakiin qofkii lagu wareero, qofkaas waa baxar. Anyway, horta yacni wax walbo oo gabadhaas iyo wiilkaas, yacni dadka ayagaa maamulaba, waxay rabaan ay ka samaystaan. Hadda qolkaana furan by four belt, hadda hadday qolay soo furteen la dhaho ama qolay soo furato, waxa meeshaan joogaya male. Wax walba waa la wada tegaa, waa la dhegeysanaa. Qofkii ay rabta si ay rabtay ula hadle, qofkii ay rabto waa tuure, qofkii ay rabto hadalkii ku xumeynay, qofkii ay rabto yacni wax walbana waxaa u sabab ah yacni dadkan Soomaalida waxay jecel yihiin waxyaabaha oo yacni aanan munaasabka ahayn ama aanan wanaagsanayn, ama qofka waalan waaba loo sacbiyaabo, ama qofkii yacni fikirkiisa la fahmi waayo oo sheekadiisa musalsal ay tahay. Hadda tusaale ahaan filimaanta xiisaha badanne ee dadka jecel yihiin waa filimaanta aana dhammaadka lahayn oo socdo oo musalsalka ah, sheekooyinka isbedelaya. Qof walba marka intuu isleeyahay sheekadan maxay ku dhammaan doontaa? Ah, hebel maa la xiray, kan maa la dili doonaa, ma fahanti? Kan maa dhiman doono, kan atooraha maasaa naqa doono. Yacni sheekada markii filinka aad dhamaystiratid jaa natiijadii waa ogtahay, laakiin sheekadan sheeko dhammaadle ma ahan. Yacni sheeko qorshaysan waayo oo loogu talagalay oo ah yacni in aysan lahayn dhammaad mar walba. Hadda dadkan ku dhahayo yacni ani horta mid waa kasoo horjeedaa in macnaha yacni yaa la fiirsanin iyo yaa la yeelin iyo qof walba horta biniaadanka qof walba asiga ikhtiyaarkiisa leh, aqligiisa iyo qalbigiisa iyo garashadiisa iyo meesha uu aadaya looma faraayo. Soomaalidu waxay ugu jecel yihiin meeshaa ka celisid oo dhahdid ha aadin, ha tegin, ha samaynin, waxaa tiraahda waa ku madax adeegaanbo, waxyaabay adduunka ugu jecel yihiin waay. Marka kolley qof walbo asigaa go'aankiisa leh, asiga meeshuu raba aadi karo, asigaa meeshuu raba joogi karo, asigaa fiirsan karo, asigaa
War Caashi soo dhow, Caashi soo dhow.
Marka Marka saaxiib waa soo gaabiyey, waa aalaas u geegay hadalka, bal u gudbi.
Inaad soo gaabin, noo soo gaabin. Waayahay. Horta maanta aan iga dabageynaya waxa dhacay. Mudigal saaxib. Horta maanta wixii dhacay baan iga dabageynayaa. Soo waxaa garteen maaha. Wixii dhacay baa maanta iga dabageynayaa. Qofka mud kala taa mud ma galayo. Horta maanta soo dhawow, bilan baa ujeeda iyadana nabad. Gabdhina hadda madax falanqeynayay qolka hadda soo furay isku mar baa imaateen. Caashay soo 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 qabanaa inaad istiga soo qofka ku dejiyey.
Anaa uga deganaya, anaa uga deganaya, anaa uga
Horta maanta dagaalka adduunka dhacay xagga iyo xagga Soomaaliya. Maxaa u digtay? Wax falanqada ku fiican tahay adiga inaad degto ma ahayn Soomaaliya, inaad degto ma rabin aniga. Soo laabo Soomaaliya, soo laabo. Inaad soo degto ma ahayn adiga. Soo laabo waaya. Horta hore run baan ii sheegayaa. Maanta isagaa wuxuu yiri intuu yimaaday lugaa qabso. Soomaaliya hadegin dadka wax fiican u falanqeynaya ku jirtaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Halkaas joogo ha dadka wax falanqeynaya waan rabaa aniga, qof wax falanqeynaya oo kale waan rabaa. Qofka u jeclaa qof wax falanqeey waay. Qof wax falanqeyn karin, I don't like that. Hadda ninka hadda hal hadal buu ku rifanaya cabaar. Horta hore runta markii laga hadlo, in adeer maantay waa isdagaaleen, waa dagaalameen. Markaas midiya qaatay, waa bursatay inaa kalbiyaa saartay, nin kale ma garanayo. Lugahayga qabsuu yidhi. Aniga kuwa inaan soo aragna, xataa kuwa waa soo aragtay, dad soo arkay jirta. Lugahayga qabsuu dhahay, ama haddaa lugahayga qabsan weyso oo lugahayga shumin weysuu dhahay, kaamkaa ku laabanaysaa. Lugihiisii qabato waa shumisay. Soo waxa garta maaha. Ii roodana xal dagaal xun baa ag maray. Adaartii codka soo dhawaan ishii doonaa. Dagaal aad u adag baa dhex maray xalay oo liscaayay, eber iska dhigay oo laisku hanjabay. Marka soo dhawaada, sii daaya fikirkaada, nabaday, sii daaya fikirkaada. Bal adiga, bal intaa wax ka ogtahay, intaa kaa ogna waa kaa dabagelinaa.